Baarlamanka waddanka Maraykanka iyo Trump oo ay ka dhex qaraxsan tahay. Baarlamaanka xubno ka tirsan oo weerar ku qaaday Trump heshiiskii uu la galay Iiraan, Trump oo arrinkaa ka jawaabay. Xisbullaahi oo saakay soo saartay faahfaahin ku saabsan dagaal qaraaro xalay ilaa saakay dhex maray iyaga iyo ciidamada Israa'iil. Taangiye la gubay, hub la furtay iyo alaabooyin kale ayaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa nin Falastiini ah oo muddo 25 sano ku xirnaa xabsiyada Falastiin ee xabsiyada Israa'iil ayaa la sii daayay. Ninkaa inta uu xirnaa maalinna xaaskiisa lama kulmin, haddana waxay u dhashay wiil 25 sano jir ah oo markii la soo dayayey kadib dabaaldeg weyn ay Falastiiniyiinta u sameeyeen. Sidee wax u dhaceen? Xaaskii iyo ninkii oo aan is arkin, wiilkii la dhalay oo loo dabaaldegayo. Qiso adduunka oo dhan ka yaabisay oo ka dhacday Falastiin ayaynu barnaamijka ku soo gudbinaynaa. Haddaba intaanu ku jirno wixii kale oo warara ee soo dhacana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna maa tagtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Mar kale Jimca mubaarak, subax wanaagsan. Waa barnaamijkeenii koowaad, barnaamijkii ugu horreeyey maantaan idiin soo gudbinayno barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Taariikhdu waa 19 bisha lixaad 2026. Haddaba barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii soo kordhay intaynu kala maqnay. Haddaba barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixinno aada u xiiso badan. Marka hore waxaynu ku bilaabaynaa baarlamanka Maraykanka ayaa waxa ay si toosa u weerarayaan Trump. Xubnaha baarlamaanka Kongareska ku jira oo weliba isugu jira xisbiga Dimuquraadiga iyo xisbiga Jamhuuriga waxay isku raacsan yihiin badankood heshiiska Iiraan lala galay inuu ahaa kii ugu foolxumada badnaa Maraykan uu galo. Waxay yidhaahdeen waa heshiis ay ku tilmaameen istislaam, isdhiibid Maraykanka uu isku dhiibay Iiraan. Waana ceebeeyeen nimankan heshiis ka qaatay, saanay wax u jiraan cabaadkaa ka socda Kongareeska Maraykanka. Haddaba markaan idin tuso warbixin laga qoray saakay sheekadan. Haddaba waxaa la yidhi xildhibaano Maraykan ah ayaa weerar ku qaaday heshiiska isfahamka ee lala galay Iiraan. Haddaba waxaa la sheegay waxaa imaanaya falcelinno aada u xun oo ka imanaya dhanka xisbiga Jamhuuriga iyo Dimuquraadiga labadaba. Haddaba senatar dimuquraadiya oo la yidhaahdo Adam Schiff ayaa ku tilmaamay heshiiska isfahamka ah ee lala galay Tahraan inuu yahay heshiis uu ku tilmaamay isdhiibid dhammaystiran oo la isku dhiibay Iiraan. Dhanka kale, senatarka xisbiga Jamhuuriga ee la yidhaahdo Ted Cruz ayaa isna waxa uu sheegay in Maraykanka lala yaabay inuu bixinayo Uu Iiraan siinayo billions dollar. Ma ujeedaa? Waa yaabnoo dhahay, billions dollar magdhow loo bixina Iiraana la siinaa. War waa isdhiibnay taagan yihiin nimankii baarlamaankii Maraykanka. Qaylaa ka socoto iyo buuq. Ninkii Trump ah waa lagu dhegany. Trump marka isaga waa isdifaaca. Markii sheekadu soo kululaatay ayaa isaguna jawaab ayuu siiyey nimanka xildhibaanada ah. Haddaba waxaa la sheegayaa wararkii ugu dambeeyey Trump uu ugu jawaabay. Waxaa leeyahay Trump wuxuu sheegay isfahamka heshiiska lala galay Tahraan wuxuu matalayaa, uu yidhi, sida uu yidhi, isdhiibid shuruud la-aan ah oo ay Iiraan isdhiibtay, uu leeyahay isagana. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa u sheegay wargeyska Axios la yidhaahdo inuu heshiiska uu la galay Iiraan si looga hortago in dagaalka uu isu bedelo niyad jab dhaqaale oo caalamka oo dhan soo food saara. Wuxuu intaasi ku daray in heshiiskii isfahamka ee dhowaan lala galay Tahraan uu dhab ahaantii matalayo isdhiibid aan shuruud lahayn oo Iiraan ay isdhiibtay. Ninka nin laga adkaana maaha. Wuxuu leeyahay nimankaas adaa isdhiiba soo bandhigin. Asagana wuxuu leeyahay adinkaasaas aaminsan, anaga waxaan aaminsanahay Iiraan inay isdhiibtay, sababtoo wixii ugu weynaa dhan ma samaynaye dhahduu leeyahay, nuclear maba samaysanayo weligii. Marka isdhiibid ka weyn maa jirtuu leeyahay, adduunka oo dhanaaba nabad u keennay ninkii. Marka saasaa la isugu dhegan yahay, farqaha lays haystaa Maraykanka. Adduunkii oo dhanaa ka hadlaya, warbaahintii waxay leeyihiin Maraykan waa jabay, waa isdhiibay. Nimanka hadda hadlaa waa baarlamaankii. Marka sheekadaasaa socota. Dhanka kale, saakay waxaa war faahfaahsan soo saaray nimankii Xisbullah. Barnaamijkayga xalay intii la socotay waxaanu soo gudbinay in dagaal toosa ay sheegeen Xisbullah inay Israa'iil la galeen. Nimanka Israa'iiliyiinta waxay tijaabinayaan weerar dhulka ah. Iyagu waxa ay muddooyinkan samaynayeen cirkaasay ka duqeeyaan meel kasta, diyaarada inta qaataan babababababab waxay duqeeyaan. Hadda soo heshiis lama qaadan Trump, waxba ma duqayn kartaan sooma dhihinoo buuq fara badan ma taagna. Si ay wax u juqujuqeeyaan waxay hadda isticmaalayaan drone meelay u diraan iyo ciidamadii lugtay isku dayeen shalay inay soo geliyaan taangiye iyo alaab inta soo qaateen. Xisbullahina waxay taagan yihiin waaba iideyna annaga dhulka hal mar maa noogu yimaadaan nimanka ayagoo weerara maa soo baxaan. Markii la soo baxay waa tii xalay ay noo joogtay in jugta laysku hayay. Saakay marka natiijadiiyaa soo baxday. Nimankii xalay midda lagu dhigay, taangiyada laga gubay, hubka ay ka carareen, waxa meesha ka dhacay wax la malaysan kara maahanaa la leeyay. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaasi ay ka qoreen warbaahinta, gaar ahaan telefishinka Aljaziira oo Xisbullah xogteeda loo soo gudbiyey. Aljaziira waxay leedahay Xisbullah waxay sheegtay saakay inay iska caabiyeen ciidan Israa'iiliyiina oo isku dayayey inay ku soo galaan dhanka buuraha la yidhaahdo Cali Addaahir ee maaragtay koonfurta Lubnaan ku yaala. Xisbullah waxay sheegeen in ciidamadooda ay markaa jilbaha u aasteen oo ay iska difaaceen gawaarida gaashaaman iyo hubkii kale ee ay wateen ciidanka Israa'iiliyiinta ee weerarka ku soo qaaday dhanka waqooyi ee buurahaasi la yidhaahdo Cali Addaahir. Haddaba Xisbullah waxay sheegtay ciidamada Israa'iil inay khasaare xoogle u geysteen oo ay markaasi hub kala duwan ka baabi'iyeen. Waxay sidoo kale tilmaameen saddex ka mida dabaabaadka ama taangiyada casriga ee la yidhaahdo Merkava in ay la heleen sawaariikh toosa oo ay markaa gubeen oo nimankii ay markaa hubkay halkaa uga carareen. Nimankii balaaya ku dhacday. Diyaarad dagaal oo weyn oo kacaysa oo wax bamgarayn kartana ma jirto. Iiraana meeshaa fadhida, waxay leedahaye heshiiskiyaa la jebiyee leed. Nimankan dhulkiina dhulka waxba layskagama cunaayo. Marka dhulka taangi kasta haddaa wadato, nimankan godaday ka buuxaan, inta laguu soo baxaa dhegta lagaa saaraya. Marka saakay waxay leeyihiin nimankii xalay waa qararamsanay, siday taa u dubanay leeyihiin. Xisbullaahi waay waxaa sheegaya. Iiraan baalkii Israa'iil weli waxwar oo dhankeeda ka soo baxay sheekadan ma jirto.
Waayahay, marka wararkaas marka halkaa kaga gudubno. Saakay marka waxaa jira war adduunkoo dhan aada loo hadalhayo, yaab badanaa jira. Newsku waa kuwaan arki jirnay, waxaasi waxbaa dhacay, laakiin waxaa dhacay wax la yaab leh. Nin Falastiini ah oo xabsi ku xiran 25 sanoo xirnaa, dad maba arkaayaba ninkaas oo macnaha xaaskiisa iyo waxaa kan iyo waa loo diiday wixii oo dhan. Ninkii marka waxaa leeyahay asagoo xabsiga ku jira ayuu xaaskiisii wuxuu ka dhalay wiil. U fiirsadayaa, wiilkaas hadda wuxuu jiraa 25 sano. Asagiyaa Israa'iiliyiintu soo daayeen shalay. Markii la soo daayey, wiilkiisii oo 25 jir ah ayaa isla dabaaldegayaan. Maxaa dhacay marka? Nin xabsi ku jira oo naagtiisina aan u tegin cunug suu uga dhalay? Waxay yidhaahdeen Carabta, waxay bixiyeen wax la yaab leh, nudfi oo muharaba ah oo maaragtay oo la tahriibiyey, shahwadiisiyaa lasoo tahriibiyey ninkan. Waxaa la yaabay waay, moogtahay, nudfiga waxawaaye waa shahwadii waaye, shahwadii oo ninkan ayaa lasoo tahriibiyey. Islaantii way qaadatay, cisbitaalay la tagtay, waa lagu shubay, wiilay dhashay. Wiilkii hadda isla dabaaldegayaan. Warbixin cajiiba marka saaka waxaa ka qoraysa Aljaziira. Marka haddaan idinla wadaago videogana waan idiinsoo gudbin doonaa. Waxaan leeyahay wuxuu xirnaa 25 sano, wuxuu ahaa maxbuus Falastiini ah. Wiilkiisii ayaa soo dhoweynaya. Wuxuu ku dhashay wiilkaas nudfi muharaba waxa la yidhaahdo ama shahwad lasoo tahriibiyey oo ninkaa inta laga soo qaaday xaaskiisii markaa loo keenay oo iyaduna markaa cisbitaalka ay la tagtay. Haddaba ninkan waa la soo daayaa la leeyahay. Wuxuu ahaa Falastiini, waxaana lagu magacaabaa Cabdulkariim Al Rimaawi ayaa la yidhahdaa. Wuxuu ka soo jeedaa magaalada la yidhaahdo Beyt Rima oo ku taalo dhinaca waqooyi galbeedka magaalada Ramallah ee Daanta Galbeed ku taalla. Haddaba ninkan waxaa la sheegay inuu xirnaa muddo 25 sano ah. Haddaba ciidamada gumaystaha ayaa waxa ay kala eriyeen dadkii soo dhoweynayay markii dadkii magaalada ay si weyn uga qayb qaateen farxadda ninkaasi mucjisada dhigay, wiilkiisina uu soo dhoweynayay. Marka waxaan idin tusinayaa videoga idin tusinaya. Waxaa la yaab lo adduunka, nimanka Falastiiniyiinta waa la dhibay, waa la ciqaabay, waa la dhibay. Ninkan marka wuxuu leeyahay islaantaydu wax way dhalaysaa, ixera haddaa rabtaan. Markaas alaabtiyaa lasoo tahriibsanaa. Mucjiso waa nimankaan, adduunkii yaabay. Dadkaa see loo soo qaaday, qalabka lagu soo qaaday maxay? Dadaa ziyaare ugu tagaaya marmar dadka maxaabiista loo ogolaanaa inay la hadlaan. Qaaraa xataa waxay qorayeen mar xaaskiisa ay maaragtay ziyaara ugu tagtay, oo macnaha xaaska maahane walaasheed ziyaaro ugu tagtay iyo niman kale iyo waxaasaa marmar u tegtegi jiray. Markaa u tegaysidna xaggaa fariisana, intaa fariisanaysaa waxaa idinku dhex jiraya nimankii askarta ahaa. Xataa looma ogolo qofku in yar oo wax badan inuu qofka la hadlo, waa la ilaalinaya. Muharaba sidee loo tahriibiyey? Yab, muxuu kusoo shubay ninkan? Farsamada la isticmaalay ilaa haddaa la yaaba yahay. Marka ninkan marka waxaa leeyahay wiilkiisaasaa marka soo dhaweynaya. Videogaan arag. Waa tahay marka waa sheeko runtii aada cajiib u ah. Fikradiina iyo aragtidiina bal adinkuna ka dhiibta. Waxaa laga yaabaa dad badanoo dee cilmiga caafimaadka yaqaana inay idinku jiraan. Bal noo soo qora. Waxaa sheekadan sheeka la yaab la waayo, adduunkii oo dhan ka hadlaya, warbaahintii oo dhan ka hadlaysa. Nudfi muharabaa la leeyahay meeshaan, alaabtii oo lasoo tahriibiyey. Adduunka wax kasta waa la tahay, mukhadaraad oo muharabaa la arki jiray. Hadda alaabtaadiyaa tahriibinaysa, halkaas islaanta gurigeeda loogu geynaya.
Marka sheekadaasaa socotaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan eegaynaa wixii warara kale ee soo kordha oo aanu eegi doono qaybta wararka.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta Jimcaha. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkaaynu maraynaa. Qaybtan alaaba waxaynu kusoo qaadanaa intaynu barnaamijka ku jirnay wixii khabar ah ama warar ah ee soo dhacay ayaynu barnaamijka ku eegnaa. Haddaba war weyna haddana saaran oo Xisbullah ka yimid, sida Aljaziira ay qorayso. Haddaba Aljaziira waxay leedahay Xisbullah waxay yidhaahdeen saakay haddana inay bartilmaamaysadeen oo ay ka hortageen ciidan Israa'iiliyiina oo ah kooxdii labaad, kuwaasoo isku dayayey inay qaataan wixii laga dilay xalay, meedadkoodiiya meelaha daadsanaan leeyahay. Marka Xisbullah waxay sheegtay inay u isticmaashay oo ay ku riday sawaariikh iyo hoobiyayaal ciidanka Israa'iiliyiinta labaad ee isku dayayey inay halkaa yimaadaan si ay dhaawacyadoodii iyo kuwii laga laayay deegaanka Cali Daahir la yidhaahdo ay markaa u gurtaan. Wallah meesha waxbaa ka dhacaya, meesha waxa ka dhacay wax caadiya maaha. Nimankii qatla iyo jarxaagoodii ayay hadda daldalay. Marka iyagiio daldalaya ayay haddana sawaariiq iyo waxaan ugu darnay kuleeyihin hoobiyaalaan ku garaacan, jugtaa la iska gelinaa meeshaan. Nimanka Xisbullah aya waa soo jeesteen, waxay leeyihin awalba diyaaradahaasaana dhibaya annaga, diyaaradihii hadday joojiyeen ma annaga infantry wax naga cunaa? Markaasaa la isku galgalanaa xaalku. Marka halkaasuu marayaa. Trumpna wuxuu taagan yahay xabad joojinaa meeshaa ka hirgelaa, meesha xabad joojin ka soo socotaa. Nimankaa waa la kulleeyey. Waxyar kadib waxaa maqlay barnaamijka kale intaan la gaarinba diyaaraday soo qaateen, waxbay duqeeyeen. Iiraanna meeshay ka xanaaqaysaa wixii oo dhan. Marka waxaan wax meel u socda ma aha, adduunkan waa la isku qataaray. Heshiiskan heshiis nafla ma u eka inta baashaanu Lubnaan iyo Iiraan isku xiran yihiin, Israa'iilna iyo Lubnaan ay isku xiran yihiin. Sheekadaasu sheeko shaqayn doonta ma yela eka aniga. Idinkuna fakarkiina kasoo dhiibta. Barnaamijkaygii ugu horreeyey maanta Jimcaha waa naga intaa. Mar kale waxaan idin leeyahay asxaabay, Jimca mubaarak. Like gareey oo share gareey barnaamijka. Haddii aad nagala socotaan Facebooka iyo YouTube-kana, subscribe-ka iyo follow gareeya. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamij kale, nabadgelyo.